Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xalay howlgal ballaaran waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu soo qabqabtay tiro dad ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha ammaanka. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey waaxda Kurdamac oo ka tirsan degmadaasi, gaar ahaan agagarka argada Dayniile oo uu shalay ka dhacay qarax miino oo lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo ilaaladiisa. Yaasiin Nuur Khayre oo loo yaqaana Geney, oo ah taliyaha saldhigga qaybta galbeed ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey howlgalka, wuxuuna sheegay in ujeedku uu ahaa mid ka dhan ah falalka amni darrada, burcadda, ciyaal weerada iyo maandooriyaha. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in ciidamada ammaanka gacanta ku soo dhigeen raggii ka dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho, kaas oo lagu dilay sargaal ka tirsanaa dowladda iyo ilaaladiisa, kadib markii ay miino la kacday gaarigii ay la socdeen. Sargaalka la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu gobolka Banaadir u qaabilsanaa canshuurta xoolaha ee kontaroolka deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhankiisa, guddoomiyaha maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdishakuur Abukar Macalin, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in howlgallada ay socdeen habeenadii lasoo dhaafay ayna yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka degmadaasi. Guddoomiyaha ayaa fariin u diray shacabka deegaankaasi, wuxuuna ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka degmada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay falal lid ku ah amniga, kuwaas oo isugu jira weeraro, qaraxyo iyo dilal qorshaysan intaba. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlay dagaalka ay dowladdiisa kula jirto kooxda Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay. Uhuru Kenyatta ayaa shaaciyey inay ka adkaadeen kooxda argagixisada ah, islamarkaana ay ka hortageen weeraradii badnaa, sida uu hadalka u dhigay. "Waxaan fahamsannahay in haddii ay amni darro jirto aan la gaari karin horumar dhanka nolosha iyo ganacsiga, sidaasi darteedna aan dadaal badan bixinnay kana adkaanay kooxda argagixisada ah," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda ay dadaal xoog leh gelisay sugidda amniga xuduudaha dalka, taasina ay keentay inay hoos u dhacaan weeraradii Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la qalabeeyey ciidamada dalka Kenya, gaar ahaan kuwa la dirira argagixisada, si ay uga falceliyaan weerarada kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo inta badan ay Kenya ka dhacaan weeraro ay ka fuliyaan xoogaga Al-Shabaab oo inta badan taga deegaanada u dhow xadka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa ka mid ah dalalka qaybta ka ah howlgalka ATMIS ex AMISOM, waxayna ciidamada ka joogaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Gada iyo Jubbooyinka. Ugu dambeyntiina, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo la kulmay ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay door muhiim ah ka qaadan doonto gurmadka abaaraha. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa labada mas-uul ku wehelinayey madaxa hay-adda USAID Patrick Diskin, waxaana looga hadlay sidii ay gacan uga geysan karaan gurmadka abaaraha daran ee ka jira guud ahaan Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankaasi, ergeyga gaarka ah ayaa ku tilmaamay dowladda Maraykanka inay tahay dowladda deeqda gargaarka bini'aadanimo ee ugu badan siisa dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, danjiraha ayaa ergeyga gaarka ah u ballan qaaday wada shaqayn buuxda si loo samata bixiyo malaayiinta qof ee abaaruhu saameeyeen. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, ayaa dadaal badan ku bixinayay sidii beesha caalamka ay gacan weyn uga geysan lahayd xaaladda abaareed ee dalka ka jira. Tan iyo markii la magacaabay ergeyga gaarka ah, waxaa iska soo dabadhacayay ballanqaadyada saaxiibada Soomaaliya ee ku aadan gacanka geesiga gurmadka abaaraha daran ee dalka ka jira.